Bismi illah, alxamdu lilah. Wasiirka wasaaradda arrimaha dastuurka iyo xidhiidhka golayaasha, agaasimaha guud ee wasaaradda boosaha teknolojiyadda, maareeyaha madbacadda ku-xigeenkiisa, agaasimaha guud ee baanka, marti sharafka kale halkan fadhida iyo shaqaale weynaha iyo agaasimayaashooda, qof kasta mas-uuliyaddiisa iyo magaciisa aan ku salaamaya, mudane iyo marwo kasta, asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Marka hore waa u hambalyeynayaa in xafladdan idiin suurto gasho oo shaqaalaha xuquuqdiisa ka mid tahay in la abaal mariyo ciddii muutaysatay dadaal badan samaysay, si tusaale ay ugu noqoto inta kalena waa waajib weeye. Awalan hambalya baan idin leeyahay. Waa ogtihiinoo qarankeennu meel fog buu ka soo qaaday hayaanka geedigaynu wadnay horumarka. Qoriisu dhiib buu ahaayo, maalinba cid baa xilka haysay. Intiina waxaa laga yaabaa tiro badan inay ilaa muddadii xilligaa laga soo bilaabo marxuum Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal madaxweynaha ka ahaa ilaa maanta ay joogtay oo ay shaqadan gacanta ku haysay. Waxaan isleeyahay waxaynuu guuray waqti horumar. Madbacaddana sidii la sheegay oo shaqaalaheedu 81 yahay, waxay ka mid tahay adduunka madbacaduhu meelaha ugu wax soo saarka badan xagga dhaqaalaha, dakhli soo saarka. Waxay ka mid tahay hay-aadka adduunka ugu dakhli soo saarka badan. Dareenka iyadoo la qabo, xukuumaddu sidii halkan laga dhawaajiyey waxay u tafaxaydatay oo lacag badan gelisay in heer sare la gaadhsiiyo qalabka iyo agabka ay ugu baahan tahay inay wax soo saar samayn karto madbacaddu. Waxaa Ilaahay mahadiya oo tallaabo in la xuso u baahan, dadkeenna warka waxa uun wagarta uunbaa had iyo jeer dheereeyo oo meel kasta social media aynu ka maqlaa meelaha kale, in la yidhaahdo baankeenii Somaliland baa maalgeliyey, waa taariikh hor leh iyo hiraal hor leh iyo horumar hor leh oo aan halkanoo qura ahayn ee aan maqlaayay tiraba mashaariic badan intii xukuumaddan ay xilka qabatay, oy ka mid yihiin gaadiidkii waddooyinka lagu waday, wasaaradda gaadiidka hadday tahay, dhismayaal badan hadday tahay, oo inaan meel kale inagu isku tashanay. Wixii yaraa aynu ina soo geliyo baynu isku tashanay, lacag kale meel inaga imane, roob lacag inay nooma diyin, laakiin aamin iyo ammaane xejis bay ku timi. Horta Ilaahay mahadii weeye maantana in la yidhahdo madbacaddii baankaasii maalgeliyey oo lacagtaa bixinaya malaayiinka oo 16 ilaa 18 qalab oo ay u baahan tahay si ay ugu guurto digital printing ay ugu guurto ee adduunku marayo. Horta waa Ilaahay mahadii. Madaxweynaha waan uga mahad celinayaa. Waxaanan xusayaa in mid ka badan laydin hurayo la gelinayo. Waxayse u baahan tahay in wax soo saarka tiradaasi markay dhismayaashu idiin dhammaadaan, qalabka laydiin keeno, in wax waajib weeye oo cudurdaar la odhanayo meel kale ha laga daabacdo xukuumadda iyo cid ku dhaliili lahaydba ma hor taallo. Kol haddii lacagta intaa la gelinayo, qalabkiina la keenayo, waxay la tahay 70% in halkan wasaaradaha iyo hay-adka dowladdu ka daabacan doonaan. Laakiin macnaheedu maaha inaynu leenahay kuwa private-ka ee cashuur bixiyahana aynu albaabada isugu soo laabno, ha shaqo beelaan. Maya, adduunku sidaa uma shaqeeyo. Waynu isku wadaynaa, ninka cashuur bixiyahana waa ilaalinaynaa iyo wax soo saarkiisa oo xukuumaddu waxbay ka iibsanaysaa, hay-aadkeedana way dhisaysaa si ay u hana qaadaan. Labadaynu isku wadaynaa. Marka idinka waxaa laydinka doonaya waxa weeye isbeddelka inaad shaqadii u diyaar garowdaan, guntiga dhexda uga xidhataan oo isu diyaarisaan inaad la guurtaan horumarkaa loo guurayo ee ah farsamada casriga ah. Ee ka hay-ad shaqaale ahaan, hay-adda madbacaddu wakaalad weeye, waxay ka mid tahay hay-adaha aan shaqaalaheedu tooska ugu diiwaan gashanayn hay-adda shaqaalaha. Dhammaan hay-adaha dowladda ee aan diiwaanka iyo databaseka hay-adda shaqaalaha ku jirin way hoos imanayaan, kay doonto ha noqoto. Ka mid baa tihiin. Waxaan idiin ballan qaadayaa in ugu dambeyn March liiska uun ku jirtaan hay-adka la diiwaangelinayo ee ka mid noqon doona shaqaalahoodu si rasmi uga mid noqon doonaan shaqaale weynaha diiwaanka shaqaalaha guud ee dowladda. Wixii xuquuqaada ay xaq tahay, gunno tahay, daryeel tahay, Howlgab tahay, la mid baa noqonaysaan insha Allahu tacaala wixii xuquuqo shaqaaluhu leeyihiin. Idinkoo qura maayo, hay-ad badan baa ka mid a, horaan dhowr uga dhawaajiyey. Hay-ad walbana xaaladeedaynu u eegaynaa. Masal hadday haamaha shidaalka Berbere tahay, duruufta iyo maraaxilka ayaynu u eegaynaa. Marka mushaharka waa laga sinaanayaa, laakiin waxaa lagu kala duwanaanaya gunnada. Oo waxaanu wadnaa siyaasaddii reward management policy and procedures, oo waxaanu doonayna inaanu sargoyno annagoo la kaashanayna wasaaradda maaliyadda in la sargooyo gunnooyinka la siinayo shaqaaluhu maxay kala noqonayaan. Waxaa kaloonu wadnaa in darajada shaqaalaha la jajabiyo oo A iyo B iyo C iyo D, eedu ay sii kala jajabto, Bdu sidaasi leeg, oo dabadeedna ay noqoto qofku mushaharka wuxuu ku qaadanaya noqoto darajadiisa, sidii darajadii ciidamadoo kale, oo aynu habkii adduunku u shaqaynaya u guuro. Labadaasbana imanka waa wadnaa, siyaasaddaana waa wadnaa. Idinkuna waxaa ka mid tihiin kuwa ugu horreeya la diiwaan gelinaya insha Allah, idinka iyo haamaha Berbera iyo hay-adda dekedaha Berbera ka mid weeye. Hay-ado badan oo kalena way soo hoosgelayaan oo baanku ka mid yahay. Marka hay-ad ka hadhaysaa ma jirto xeerkan shaqaalaha ee cusub. Ujeeddaduna waxa weeye dabri mayno, horena waan u sheegay, laakiin waxaan uga jeednaa qofka shaqaalihii xaq buu ku leeyahay xukuumadda. Wuxuu xaq ugu leeyahay inuu hoy helo, inuu caafimaad bilaasha helo, inuu daryeel gunno helo, inuu mushahar helo, in tababar iyo tayeyn aqoontiisa uu helo. Waxaynu guuraynaa hadba awooddeenna dhaqaalaynta inoo saamaxdo, hagrasha ma jirtee. Marka intaa ina kala mid noqotaan xaq distooriya weeye, annaguna waa fulinaynaa waajibaadka. Madaxweynuhuna waxyaalaha uu nagula taliyey ee uu tilmaamahanu ka haysanay ka mid tahay. Taa markaa waa halkan waa kaga dhawaaqayaa. Midna waa dardaaran. Horta intii loo maanta la mutaysatay abaalmarinta hambalyaan leeyahay. Midna waa dardaaran. Dardaaranku waxa weeye sanadkaa cusub ee imaka 2020-ka waxaynu gelaynaa waa sanad aynu ugu talagalnay inaan dadku isku dhex jirin. Waayo markaynu doonayno inaynu wax soo saar samayno, isku fillaanno, marka wixii yar aynu soo ururinay loo meeldeeyo in lagu maalgeliyo meelaha horumar samayn karaya sida madbacadda oo kale, waajib baa shaqaalana la jira. Marka la doonayo in xuquuqdiisii la ilaaliyo, xaqiisii iyo gunnadiisii iyo daryeelkiisii iyo howlgabkiisii iyo guryeyntiisii, waxaba ku talagalka way noogu jiraan sanad kasta hana la gaadhay. Madaxweynuhuna isaga ayaa noogu ah hormood arrintaa. Marka maadaama waxaasoo dhan laga fakirayo, waajibka qofka shaqaalaha saaran waxa weeye waktigii shaqada inuu ilaaliyo, aqoontiisii inuu dhiso, productivity inuu sameeyo, wax soo saar sameeyo, oo hadduu soo galo uuna dabeedna attendance-ka saaro farta oo uu dabeedna iska fadhiisto, qarankay ka maqan tahay. Inuu wax soo saar sameeyo oo planka iyo qorshaha loo sameeyey lagula xisaabtami karo bishii muxuu gaadhay. Haddii wax ka gaabtaan, waa kala shaqaynaynaa maareeyaha iyo maarey ku-xigeenka iyo mas-uuliyiintaba inaanu wixii tababaree khaasay u baahan yihiin waqti kasta ha nagu qaadato inaanu idiin baadi doono, idinku sacyino, waajibna saaran weeye. Laakiin shaqaale waxaanu kula dardaarmaya sidaa dadaalkiina iyo daryeelkiina looga fakirayo, wax soo saarkiinana waa la dabagelaya iyo waqtigiina ku xisaabtama biidni illaahi tacaala. Qalabkaasi markuu yimaadona waxaa waajiba dee inay ilaashataan. Waxaan sii milgelahoo ixtiraam lahoo runtii u cuntanta ugu mahad celinayaa maareeyaha iyo ku-xigeenka Maxamuud Raage, oo runtii leeyahay uu ku suntan yahay, way hana qaaday intii uu xilka hayay madbacaddu. Waxaana ogaataan haddaa qalabkaa idin yimaada si fiican ugu shaqaysaan, lacagtana idinkaa daabici doona. Ninka dee lagu aamino inuu baasaboorka daabace, tigidhka daabace ilaalin kari waaya, tigidhka yar ee lagu dhajiyo warqadda ilaalin kari waaya, ma lacag daabacaadii baa lagu aaminaya? Mas-uuliyad badan baa idin fuulaysa, taa ku talagala. Waxay iman doonta idinkoo la yidhahdo madbacadda qaranku lacagta qaranka iyagaa soo daabaca. Waxa weeye waa wax dadku markuu imaka ka fakiro laga yaaba inay riyo tahay, laakiin siday u suurto gashaa qaramo badan oo ina lamidaba horumarkoodu iyagu siday u fakireen ee gacmaha isu qabsadeen, ay u dadaaleen, ay isugu tashadeen, ee ay caqligoodii iyo xooggoodii iyo muruqoodii isugu geeyeen inay ka maarmaan gacan bini aadan oo dabadda uga timaada, ayuunbay horumarkaa ku gaadheen. Taasaa idinkana laydinka doonayaa, annaguna waa idinku garab gelaynaa. Ilaahay garabkiina ha galo. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.